Waxayse soo taraya cadowga Somaliland ee dalalka jaarka sida Soomaaliya, Jabuuti, dabinada shirqool ay ka maleegayaan galbeedka Somaliland, balse aanay u suurtagelayn. Warbixintan ayaa waxaynu ku eegi doonaa maxaa ka soo baxay shirkii Itoobiya ay ku wada yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo dowladda iyo Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, sidoo kale ugaaska Bilaha Ciise ay shaco ku kulmay. Warbixintana waxaynu diiradda ku saari doonaa warar xogaala sheegaya in Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh ay rabaan inay dagaalla ka huriyaan galbeedka, islamarkaana halkaasi la geeyo hub si loo hubeeyo dadka reer miyiga ee ku dhaqan galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal. Warar lagu kalsoon yahay oo xogaala ayaa xaqiijiyay islamarkaana sheegay in madaarka magaalada Muqdisho ay ka kacday diyaarad sida 500 oo qori. Sidoo kale ninka hadda Jabuuti sida dadban uga taliya ee loo yaqaano Saadiq John, sida ay warbixintu sheegtay, waxayna diyaaraddaasi ka degtay, siday xogaali sheegeen, dalka Jabuuti. Qoryahan saaran diyaaraddaasi ayaa waxa uu Xasan Sheikh ka codsaday ugaaska Ciise, sida ay sheegeen warar xogaale, taasoo ay ku kulmeen dowlad deegaanka markii ay ka qaybgalayeen furitaanka goobihii dalxiiska, sidii la xogaali sheegay, halkaas oo loogu shiray sidii shirqool Somaliland ka dhana loogu samayn lahaa. Balse Somaliland Ilaahay ayaa u maqan, mana aha dal lagu degdegi karo, waa dal xuduudihiisa sugay, cadowgiisa yaqaana sida loo dhirbaaxo. Dadka deegaankaasi galbeedka ee lagu soo duulay ee iyagu Somalilaanta ah, balse fikrada shisheeye ay dabada ka soo riixayaan, haybtana Ciise la-ah, ayaa waxay qorsheynayaan in qoryahaasi lagu dagaalgeliyo islamarkaa lagula dagaalamo beelaha halkaasi dega ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ciidamada qaranka, weliba sidoo kale lagula dagaalamo, siday wararku sheegayaan, Canfarta. Waxaa arrintani daboolka ay ka qaadaysaa haddii ay tahay suurtagal noqoto in Jabuuti laftigeedu qiirqiir gelayso, Somaliland aanay waxba ka qaban karin. Waxay la xogaali sheegeen qoryahaasi la dooni loo qaybiyo 500 oo macawisley ah, kuwaas oo ah dadka deegaanka reer miyiga ee Ciise ee halkaasi degan. Dadka deegaanka gobolka Salal iyo Awdal waa dad walaalo reer Somaliland ah, balse waxaa ku jira gacmo shisheeye, kuwaas oo caqabad ku ah jiritaanka Somaliland kuna hoos gabanaya bug iyo sidoo kale beelo. Arrintani waa arrin ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland si weyn uga fejigan tahay. Ciidamada qaranka ee uu hormuudka u yahay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay diyaar u yihiin in ay dhirbaaxo ku dhuftaan cid walba oo ku xadgudubta qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, waana ciidamo ku filan xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland maaha meel lagaga furi karo furin Somaliland, waa meel dadka degan ay yihiin dad reer Somaliland ah. Tallaabadaasi haddii ay joojin weydo Jamhuuriyadda Jabuuti, waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland qaadi doontaa tallaabo adag oo ka dhan ah waxay iyagu wadaan. Somaliland waa dal nabadda jecel, dariskiisana jecel nabad kula noolaado, laakiinse cidda faragelisa jiritaanka Somaliland waxay la kulmi doonaan dhirbaaxo aanay weligood arkin.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma!
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye, oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye. Aasmay, nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laasgaas waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.